Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah loogu diray madaxda maamul goboleedyada dalka jira, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxdaas ayaa waxaa lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo 1da bisha May ka bilaabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana soconaya ilaa iyo 2da May.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadli doono la dagaalanka kooxaha loogu yara argagixisada, amniga dalka iyo weliba si jaho wanaagsan loogu qaadi lahaa dagaalka dalka ka soconaya ee dagaalmeesha Al-Shabaab dalka looga saarayo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxdaasi ay dhammaantooda aqbaleen inay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana ku jira dadka warqadda casuumaadda loo diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse Siciid Deni weli war rasmiga kama soo saareen aqbalaada ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay. Ilo kala duwan ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe aanan lagu casuumin shirkaasi, islamarkaana iminka ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya u ah ee Nairobi. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kala dhexeeya khilaaf xoogan, kaasi oo sababay in Axmed Madoobe mar kale uu doorasho ku qabsado magaalada Kismaayo, islamarkaana doorashadaasi ay ka biyo diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in marnaba aqoonsi uusan ka sugin uunan kaga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya, mar haddii oo uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysay muddo kordhin, taasina uu ka biyo diiday sida uu hadalka u dhigay. Balse weli Axmed Madoobe kama uusan hadlin casuumaadda aan loo dirin ee shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.